Door wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka duhur ee idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu waaweyn aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah
Ciidamo badan oo Itoobiyaan ah oo la sheegay inay kasoo gudbeen magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan.
Xukuumadda Somaliland oo mar kale ku celisay inay ka go-an tahay meelmarinta heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay la gaareen Itoobiya.
Dagaal khasaare dhaliya oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya.
Heshiis hordhaca oo la kala dhex dhigay maleeshiya beeleedkii dhowaantan ku dagaalamay magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Dibadbaxyaal caraysan oo doonayo inay xoog ku galaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta iyo xaaladda waddankaasi oo faraha kasii baxday.
Dowladda Shiinaha oo ku guuleysatay in heshiis midnimo qaran ay kala dhex dhigto ururada Falastiiniyiinta.
Iyo dad badan oo ku dhintay dhulgo ka dhacay Itoobiya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha Julaay sanada 2024-ka. Warkaana uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, waxaana si wada jira idinkugu akhrinaya anigoo Akhri Faarax Xuseen ah iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Haatanna waxaad u diyaargarowdaan qodobadii aad dhegaysateen oo intaasi ka faahfaahsan.
Haddaynu ku bilownana, war-saxaafadeed ka soo baxay xukuumadda Somaliland ayaa looga hadlay halka uu marayo heshiiskii is-afgaradka ahaa oo ay la gaareen dowladda Itoobiya, kaas oo dhigayay in Itoobiya la siiyey qayb ka mid ah badda iyo beriga Soomaaliya si ay dhankeeda u aqoonsato maamulka Somaliland oo isku arka dal madax bannaan, aqoonsi caalami ahna raadinayay muddo ka badan 30 sano. Somaliland ayaa sheegtay inuu haatan meel fiican marayo heshiiskii is-afgaradka ah ee 1-dii bishii Janaayo ee sanadkan magaalada Addis Ababa kula galeen dowladda Itoobiya. War-saxaafadeedka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale eedeemo culus loogu jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku tilmaameen in mar kasta ay kasoo horjeedo horumarada ay ku tallaabsanayso Somaliland. Waxaa wax laga xumaado ah in maamulka Muqdisho uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheikh oo aan xitaa si buuxda uga talin karin caasimadda in ay ka shaqeeyaan cuuryaaminta danaha Somaliland iyagoo taageero siinaya maleeshiyaad ku sugan gudaha, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Sidoo kale dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh ayay ku eedeeyeen inay ku fashilmeen xakameynta hubka, iyadoona hubka ugu badan uu gacanta u galay ay yidhaahdeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka qabaliga ah. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedka ka soo baxay Somaliland ayaa lagu sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay in heshiisyo ay la gasho dowladaha caalamka, gaar ahaana kuwa daneynaya marin biyoodka Badda Cas, maadaama Somaliland ay ku taala ay yidhaahdeen goob istaraatiiji ah, sida qoraalka lagu yidhi. Dowladda Soomaaliya ayayna ku tilmaameen inay ku fashilantay in ay ka qayb gasho tartankan caalamiga ah, gaar ahaana kan dalalka ku xayran Badda Cas, sidaas darteedna ay tahay inay ku mashquusho danaheeda gaarka ah ka hor inta aysan isku hoolin danaha Somaliland.
Dagaal khasaare dhaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya, sidoo warkaani ku faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal saacadihii lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ishakani oo ka tirsan Laamu, halkaasoo ay ku sugnaayeen ciidamo Kenyaan ah. Waxaana la sheegay weerarka kadib inuu halkaasi ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyay labada dhinac, kaasoo dhaliyey khasaare kala duwan. Dadka deegaanka Ishakani ayaa u sheegay warbaahinta gudaha inay dareemeen cabsi xoog leh, islamarkaana ah in muddo ah ay hakad galeen adeegyada asaasiga ah. Wararku waxay intaa ku darayaan dagaalka oo marba mar ka dambeysay sii xoogeysanayay in ay ka dhasheen khasaare kala duwan oo isugu jirta dhimasho iyo dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya oo warbaahinta gudaha la hadlay ayaa sheegay in ay iska caabiyeen weerar dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay kusoo qaadeen saldhig ay ku lahaayeen deegaanka Ishakani, halkaas oo ay sheegeen in ay khasaare xoog leh ku gaarsiiyeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Saraakiishu waxay intaa ku dareen in faahfaahin intaa ka dheeraada ay ka bixin doonaan jabka ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarka.
Kusoo qaaday, waxayna sheegeen in saacadaha soo aadan ay soo bandhigi doonaan cadeymaha khasaarihii ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyana dhankooda weerarkan waxa ay ka sheegteen guul, iyagoona sheegay in ciidamadii Kenyaanka ahaa ee ku sugnaa xerada ay weerareen ay gaarsiiyeen khasaare xoog leh. Inta badan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa weerara ku qaada fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada Kenya.
Dhanka gobolka Hiiraan wararka ka imaanaya haddii aan eegnana, ciidamo badan oo Etoobiyaan ayaa waxaa la sheegayaa in ay kasoo gudbeen magaalada Feerfeer ee gobolkaasi Hiiraan. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud oo warka soo saaray ayaa sii faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya magaalada Feerfeer ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaas ay kasoo gudbeen ciidamo badan oo Etoobiyaan ah, kuwaa oo la sheegay inay aada u hubeysnaayeen. Ciidamadan ayaa la weriyey in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay joogeen xadka ah Itoobiya iyo Hiiraan, maantana ay kasoo tallaabeen xadka oo ay gudaha usoo galeen gobolka Hiiraan. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada Itoobiya ay u jihaysteen dhanka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, hase yeeshee aan la ogeyn sababta ka dambeysa oo halkaas ay u tagayaan. Ciidamadan ayaa dadka qaar ay sheegeen inay wadaan hub fara badan, balse aan laga warhayn halka sida rasmiga ah ay geenayaan, inkastoo ilaa hadda warbaahinta Kulmiya aysan xaqiijin karin hubkaas. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan Itoobiya ay baadigoobayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida dadka deegaanka ay u sheegeen saraakiisha hogaaminaysa. Bilo ka hor ciidamo Etoobiyaan oo aada u hubeysan ayaa waxa ay tageen magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan, inkastoo markaas maamulka magaaladaas ay taliska ciidanka booliiska ay dib ugu celiyeen ciidamo kasoo ruqaansadeen oo ah dowlad deegaanka Soomaalida dalkaas. Maamulka Maxaas oo Kenya ay baadi goobtay ayaana weli u suuragelin, maadaama ciidamadan la sheegay inay tageen Maxaas.
Waxaa heshiis hordhaca laga gaaray xaalu helista dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kadib markii kulan la iskugu keenay odayaasha dhaqanka maleeshiyaadkii dagaalamay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo maamulka Jubbaland oo ku baxay xaalu helista arrintaani ayaa sheegay in is-afgaradkooda uu ififaalo wanaagsan u yahay in guud ahaan lasoo afjaro sababta dagaalka dhalisay. Mas-uuliyiinta ayaa warbaahinta u sheegay in beelaha walaalaha ah ay isku fahmeen madaxdooda dhaqanka in la xaliyo dagaalkii dhex maray labada dhinac, iyadoo haatan ay socoto weli sidii loo adkeyn lahaa nabadeynta beelahaasi walaalaha ah ee ku dagaalamay magaalada Luuq ee gobolka Gedo.
Waddanka Kenyana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka jirtay xiisad ka taagneyd waddankaasi, kadib markii banaanbaxyaal careysan ay dhowr jeer dibadbaxyo waaweyn ay ka dhigeen magaalooyinka waddankaasi Kenya, waxaana dibadbaxyadaasi ay sababeen in khasaaro dhimasho iyo dhaawacba iyo kuwo ayrahdii hanti badanna in ay ku burburto. Wararku haatan waxay sheegayaan in dibadbaxyaal careysan oo doonaya inay xoog ku galaan garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ay ciidamadu ay is hortaagan yihiin. Maslax Abuukar Xaaji oo Kenya inooga soo waramo ayaa warkan inoo soo diray.
Maalin kale oo xaalad kacsanaan ah guud ahaanba waddankani Kenya. Dhallinyarada is uruursaday ee magacooda loo soo gaabiyo Gen Z ayaa mar kale waxa ay wadaan isu soo baxyo rabshado wata oo ay dowladda uga soo horjeedaan. Markanse waxaa muuqata in warkii hore war uu soo dhaafay, islamarkaana ay ka dhigteen bartilmaameed in gudaha ay u geli doonaan garoonka weyn ee Jomo Kenyatta, halkaasi oo ay bililiqala doonayaan inay ka samaystaan. Hoggaanka sare ee dhallinyaradan ayaa baraha bulshada waxa ay ku baahiyeen in ballantu ay tahay in laysugu tago fagaaraha ay diyuuraduhu ka ordaan ee Jomo Kenyatta. Booliiska ayaa si deg deg ah uga soo jawaabay arrintan, tilmaamayna in ay tahay in ay arrintan ka fiirsadaan dhallinyarada oo aysan u dhowaanin garoonka Jomo Kenyatta oo amnigiisa aad loo sugo. Dowladda Kenya ciidamo dheeraad ah oo kuwa militariga iyo kuwa rabshadaha ka hortaga ayay geysay hareeraha waddooyinka gala garoonka Jomo Kenyatta, waxaana su'aalo la weydiinayaa dadka doonaya in garoonka ay galaan. Diyaaradaha ka shaqeeya waddankani Kenya intooda badan, sida diyaaradda Kenya Airways, xalay waxay u sheegtay dadka rakaabka ah ee tikidhada ka jartay ee xalay ilaayo maanta dhoofi lahaa in ugu yaraan 4 saacadood ka hor qof kastaahi tikidkiisa xilliga uu bixi lahaa inuu ka soo hormaro garoonkana uu soo galo, sababtuna ay tahay in waddooyinka ay xirmi karaan ama garoonka lasoo weerari karo. Xaaladda ayaa u muuqata in faraha ay ka bixi karto haddii ay isku dayaan dadkan banaanbaxyada samaynaya inay aadaan garoonkan dakhliga xooggan dowladda uu uga soo xaroodo. Meelo badan oo waddankan ka mid ah ganacsiga irdaha ayaa loo laabay, sababtuna waxay tahay in laga cabsanayo in la boobo. Soomaalida oo ah kuwo aad u feejigan Ayaa la socda xaaladda waddankan iyo halka ay marayso, maadaama ay halkan ku samaysteen maalgashi xooggan oo ganacsiyada ugu waaweyn ee tilmaaman dad Soomaaliyeed ay leeyihiin. Ciidamada ammaanka ayaa guud ahaan isku dayaya in ammaanka waddanka ay adkeeyaan, gaar ahaan magaalada Nairobi xaafadaha ay ka kooban tahay. Laakiin dadkan dibadbaxyada dhigaya waxay u muuqdaan in go'aan meel ay soo dhigteen, kaa oo ah inta uu iscasilayo William Ruto inaysan joojin doonin isu soo baxyadan oo muddo bilo ah haatan socda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halkaad warkaasi weli kala socotaan waa warbaahinta Kulmiye. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay dhulgo ka dhacay koonfurta Itoobiya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaanka. Laba dhacdo ayaa loo malaynayaa inay dhaceen fiidnimadii Axadda iyo subaxnimadii Isniinta, kadib roobab mahigaana oo ka da-ay dhulka buuraleyda ah ee aagga Goofa. Maamulka deegaanka ayaa sheegay inay baadigoobayaan dad. Maamulka deegaanka ayaa sheegay in baadigoobka dadka badbaada ay si xowli ah u socoto, balse dhimashadu ay weli sii kordhi karto. Muuqaal lasoo bandhigay ayaa muujinaya boqolaal qof oo isugu soo baxay goobaha wax ka dhaceen, iyagoo qaar kale oo qodaya dhooqada iyo ciidda, iyagoo raadinaya dad ku hoos jira.
Ugu dambeyntiina, dowladda Shiina ayaa ku guuleysatay inay dhexdhexaadiso heshiiskii ugu horreeyey ee midnimo qaran ah oo ay gaaraan kooxaha ugu sarreeya Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo Fatax, kadib markii maanta lasoo gabagabeeyey wadahadallo 3 maalin qaatay oo ka socday caasimadda Shiinaha ee Beijing, iyadoo wadahadallada diiradda lagu saaray dib u heshiisiinta labada urur oo ugu dambeyntii gaaray heshiis midnimo qaran ah. Wadahadallada oo socday tan iyo Xaddii oo ay taageeraysay dowladda Shiinaha ayaa waxaa goobjoog ka ahaa hogaamiyaasha ugu sarreeya labada kooxood oo ay ku jiraan ku-xigeenka madaxa Fatax Maxamuud Aluul iyo hogaamiyaha siyaasadda Xamaas Ismaaciil Haniya. Khilaaf ba'an oo ku saabsan arrimaha u dhexeeya Fatax iyo Xamaas ayaa sababay in Daanta Galbeed ee la haysto iyo Gaza siyaasad ahaan ay ku kala qaybsamaan tan iyo laga soo bilaabo sanadkii 2007-dii.
Guud ahaan dhegeystayaal, warkii duhurnimo ee aad kala socoteen warbaahinta Kulmiye waynaga intaa.